Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad saaxiibayaal, waxa aad kusoo dhawaataan barnaamijka Diiradda Dunida oo toddobaad kastoo hadahan oo kaleta aad ka daawataan shaashada TV-ga caalamiga RTN stuudiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka alaaba waxaa idinla socodsiiyey anigu waa Nuux Faarax Mahad. Barnaamijkeennan badanaa waxaan uga hadalnaa dhacdooyinka toddobaadkaas dunida ka dhacay ee saameynta sameeyey. Gaar ahaan barnaamijkeena maanta waxaan uga hadli doonaa si guud xaaladda Bariga Dhexe hal sano kadib, halka uu marayo doorashada Maraykanka, shirka Madasha Wadatashiga Qaran ee Etoobiya oo markii ugu horreysay maalmaha soo socdo inuu furmo la filayo, iyo isjiijiidka faraha badan ee gudaha Etoobiya ka jiro. Barnaamijkeennan waxaa marti inoogu ah Professor Shaafici. Professor, soo dhawow. Si guud hal sano ka bacdi xaaladda Bariga Dhexe waa sidee?
Mahadsanid. Tiimka RTN iyo shacabka Soomaaliyeed baan salaamaya. Sanad kadib, sanad iyo xoogaa baa la marayaa. Arrinta Falastiin markii laga tago in ay shacab aan hubaysneen ay leeyeen, gumaadeen, guul lama noqoto inuu qofku shacab iska leeyo, ma noqoto. Weli waxaa kor u kacay awooddii military ee Xamaas, waxaa kor u kacay political platform ahaan inay Carabtii meeshii la eegi jiray awoodda Masar iyo awoodda Sacuudiya in la yidhaahdo awoodda Xamaas in la yidhaahdo, oo platform diplomatically ayay kor u kaceen. Waxaa kor waxay soo dedejisay in la aqoonsado oo hadda la yidhaahdo two state resolution oo ku aadan 1967-dii heshiiskii Oslo la hirgeliyo oo lagu wada qasbanaaday. Waxay soo dedejisay heshiiska wuxuu dhigay in laba dowlo la sameeyo. 1948-dii markay meesha lagu dhawaaqay inay ayagu ahaayeen oo ay marti ku imaadeen, ayagoo martiba yimaadeen maraakiib ku socda, waa la soo dhaweeyey. Waxaa jirta dowlad Falastiina oo lacag cumla Falastiiniya socota, way soo dhaweeyeen. Markay soo dhaweeyeen, waxaana iska soo tarxiilay dadka reer Yurub oo ay dabcan ay u adkeysan waayeen. Waxaan tusaale usoo qaadanaya, shacabka u sheegaya, dadka qaar aan garanaynin, markuu leeyey Hitler, markuu leeyey ayaa dadka qaar la yaabeen oo yidhi ethics ahaan maxay noqonaysaa? Markaasaa wuxuu yidhi, Yuhuudda waxaan leeyey buu yidhi, half halfna waxaan uga tagay inay dad kale ogaadaan waxaan u leeyey. Annagoo taas ka shidaal qaadanayna ayay Yurub waxay u dulqaadan waayeen makrigoodii iyo khaladkoodii, leanna ilaa hadda theoryga la aaminsan yahay dhib adduunka kama dhacay ilaa ayaa ka dambeeya. Markay iska soo madaluufiyeen oy halka keeneen, waxay ku talagaleen dagaalka koowaad markii muslimiinta laga adkaaday, First World War, Cusmaaniyiinta la jebiyey, dagaalka labaad kadib awoodda lala dagaalamay waxay ahayd muslimiin. Marka in muslimiinta lagu aadiyo, markay meesha imaadeen 48 dowladdii lagu dhawaaqay kadib ayay dhulkii Falastiiniinta qabsadeen. 67-dii waxay tiri marka UN two intaa waa in Falastiin laga dhigaa oo aad u yareed. Marka hadda waxay soo celisay dagaalkaas ay dhiig badan ku baxeen oo loo yaqaano dariibat alxuriya, sida uu Yaxya Sinwaari sheegay, in la gaaro xurriyad, yani wixii aan u huri lahayn wayaan buu yidhi. Waxaan annaga naga dhimanayo iyo Yaxya Sinwaar ha noqdo ama Ismaaciil Huniya, dadka annagaan dhimanayn, wuxuu yidhi waa dariibat alxuriya, wixii aan haa u bixin lahayn annagu muhiim maahan jiilka soo socda.
Waddadan xorriyadda u marin
Waana dad cajiib. Waxaa la bartay hadda cid walbo adduunka military waxaa leeyahay waa in lagu dhigtaa xarumaha, yacni ciidamada, waa in lagu dhigtaa istiraatiijiyadda ay ku dagaalamtay in 500 oo kilomitr underground, 8 mitir meesha ugu yar ay tahay hoos ahaan, intaasoo kun oo god leh. Hal god markii la helo, godkaa laga banadayay xiriir kula laha, wax lala yaabay. How impossible? Yaa sameeyey? Ma naataa samaysay? Ma waarsadii horaa samaysay? Marka doonitaan markuu jiro, ida shacbu yowman araada alxayaat falaa bud, yani wax kasta wax celinaya ma jirto. Marka waxa dhacday, waxa soo baxday awooddii Xamaas baa soo baxday, waxaa hoos u dhacday awooddii la filayey Israa'iil, oo macnaheedu tahay Maraykan. Hadda ciidamadii Maraykan baa toos soo galay, waxayna ka cararayaan in hubkii isagu uu siiyey Israa'iil ay waxba geysan waaydo, ayada lagu celiyey. Marka waxa weyaan haddii hubka Maraykanku uu waxba tari waayo, waxa hoos u dhacay hubkii la iibsanayo Maraykanku lahaa, waxaana kor Qiimiha.
Qiimihii iyo tayadii hubkaas.
Tusaale ahaan waxaan ku xidhayaa hadda Ruushku markuu Syria ka dagaalamayay, diyaaradihiisu hubka ay ridayeen oo Suniyiinta lagu baabi'iyey oo kuwan Calawiyiinta ay baabi'inayeen, walaalahanaga ay baabi'inayeen, eber ka dhigeen, eradication lagu sameeyey. Ruushku saaxiibkii uma soconin, laakiin wuxuu gadayay hubkiisa. Half billion ayuu ku bixiyey gantaaladuu ku bixiyey. Gantaal walba oo la rida iyo diyaarad waxba oo rida markiiba suuq bay helaysay. Waxa uga baxday 500,000, waxaana uu ka helay 21 bilyan oo hubbaa laga iibsaday sanadkaa keliya.
21 bilyan. Marka Maraykanku wuxuu doonayay hubkan uu tijaabinayo sidii hubkii lagu tijaabinayay toro ha meeshii ii sheeg maxay ahayd, Afghanistan meeshii dagaal ka dhacay, Tora Bora, hubkii uu Maraykanku ku ridayay waa tan Sacuudiga iyo laga gaday oon loo baahnayn in la dabcan.
Nagasaki iyo Hiroshima. Ah, aad iyo aad. Laga gada.
Marka Maraykanku wuxuu doonayay sidoo kale inay dhacdo, way dhici waayday. Sniper ahaan ayagaa uga fidan bahalkan qool la yidhaahdo miinada intay tagaan bay ku isagu muhiim ma ahan, ayuu dabaabada Merkava 9 oo noocii ugu dambeeyay caalamka ayuu burburinayay. Diyaaradahan droneska intay soo ridaan ayay ayagu haddana adeegsanayaan.
Aad iyo aad. Aan kusoo laabano.
Waxa ugu dambeysay ha.
Aan kusoo laabano, maxay xaqiijisay Israa'iil dagaalkaas ka bacdi? Maanta.
Israailka waxay xaqiijisay saddex qodob bay lahayd. Saddexdii qodob waxay ahayd in Xamaas la tirtiro, uma suurtagelin. In Xamaas madaxdeeda laga takhaluso, uma suurtagelin. Markii laga tago nin geesinimo ku dhintay iyo nin ay sharci darro ay ku dishay dal kale.
Aad iyo aad.
Iyo in Israa'iil ay ka guuleysato, dabcan waa in maxaabiista lasoo wada sii daayo.
Aad iyo aad.
Maxaabiistii isagoo meed maahine lama soo sidaanin, wixii lagu sii daayay heshiis maahine.
Heshiis ahaa.
Madaxdii ayagoo dagaalamaya ayay dhimanayaan oo Yaxya Sinwaar si wuxuu tusay caalamka, yani mashhad ghariib, yani laa mathila lahu fi lcaalam, yudrab bilmathal ila aakhiri saaca. Yani nin qaa'id ah oo isagoo dagaalamaya dhimanaya yani weli lama sheegin oo aan iska dambeynin, yani geesinimay u sii kordhisay. Waxay kaloo u sii waxay yani maxaabiistii ilaa hadda way haystaan, lagama qabanin. Maysan burburinin xataa. Waxay yidhahdeen waxaan adeegsanaynaa nuclear, waxaan ku shubaynaa biyo oo yani sun iyo baashi, waxaasoo dhan waa isku day, way kar waayeen. Marka waxaan dhihi karnaa Israa'iil tiirarkii, principalskii, goalskii ay ka lahayd siyaasadda dagaalka way ku fashilantay, awood ahaan, military ahaan, diblomaasi ahaanna caalamka way ka soo xidhantay oo isolated baa ku dhacay.
Dabcan waxaa ognahay dagaalku inuu si guud hadda ugu faafayo Bariga Dhexe. Kooxa muqaawamada markii laga soo tago, kooxaha Israa'iil ay taageerto sida Xisbullah oo kaleeto waxay ka dishay raggii ugu muhiimsanaa bay ka dishay. Middaas iyadu fariin noocee diraysaa? Mise muxuu salka ku hayaa weerarada Lubnaan iyo Israa'iil?
Israa'iil iyo Lubnaan dagaalka waxa ishaya waa Iiraan iyo Israa'iil. Iiraanna waxay u tahay, aniga fikirkayga, dadkan dhintay kabashul fidaa wax la yidhaahdo, in iyadu waxay noqotaa regional power inay noqotay rabtaa. Midda kale waxay rabtaa inay adeegsato Xisbullaahi iyo Xuutiyiinta iyo maleeshiya Suuriya iyo Ciraaq u jooga, in ay awoodda hoos ugu dhigto Xamaas oo noqotay global platform awood leh. Awooddaas si hoos loo dhigay u soo galeen oo ma ogolo dowlad yani jabhad yaroo ka xoog badan Xisbullaahi oo intaas la soo maamulayay, intaa la soo maalgelinayay. Haddana saas ay way dagaalameen. Israa'iil dadka ay ka dishay, qunsuliyadda uga dishay, Iiraanba uga dishay, waxay ahayd khalad. Dadka ay uga dishay ayagoo Iiraan dhex jooga, ha noqdo Ismaaciil Haniye iyo kuwii kaloo Xisbullahi ka mid ah, waxay ahayn rag siyaasiyiin adduunka, yani qaanuunka Geneva u yaalla, Geneva Convention ayay jebiyeen, waana wax tan ka dhigtay isolated, caalamkii ka go'an oo qaanuunka adduunka jebisa. Laakiin markay dagaalka soo galeen, dagaalka markii cagta la isugu yimid, dabcan waxbay aragtay Israa'iil.
Aad iyo aad. Dhinaca kale waxaa ognahay dagaal inuu ka dhexeeyo dowladahan. Dowlad dagaalkaa la dhexeeyana yani dee intaysan kugu soo duulin ka hor inaad ka tagto, inaad ka hor tagto suuragal soo ma taas iyada ma noqonayso? Annagoo sharciyada caalamiga ah jiritaankooda ilaalinayno, haddana Israa'iil iyo Iiraan waxaa ka dhexeeya dagaal. Ragga Iiraan ay soo adeegsato Israa'iil ay weerar ku yihiin, inay kaga hor tagto halkeeda.
Dabcan weli ma jiro dagaal dhacay ama dhib dhacay gobolka ka dhacay oynan Israa'iil ku khaldaneen. Markii ujeeddada weyn oo Iiraan ay ka leedahay dagaalkan iyo dalalka Suniyiinta inay ka takhallustay, waxaan yar oo dhexdanada markaan ka tagno, gardarrada waxaa iskale mar walbaba expansion sameyso, isballaadhiso oo dhul ka qabsatay Lubnaan, dadkeeda burburiso ayadoo heshiis lagu jiray dagaalka, heshiiska ka baxda waa Israa'iil waana Maraykan baan iska dhigi karnaa xaqiiqada, leanna Israa'iil waa Maraykan, Maraykan waa Israa'iil, ayagaana meesha haya, ayagoo 8% bay adduunku wada haystaan.
Aad iyo aad.
Ayadu waxay rabtay marka in maadaama Xamaas la dagaalamtay inay dadka u jeediso dhinac kale. Xamaas bay iska celin wayday, Xamaas baa weli Talaabiib ku dhufanaysa, Xamaas baa wax yeelaysa, Xamaas baa Xayfa ku dhufanaysa, ayay sheekadu joogtay.
Xamaas baa drone soo riday. Marka markay waxba kar waayday ayaa waxay ku qasbanaadeen inay sheekada ballaariyaan oy saving face ay sameeyaan, oo Israa'iil waxay la dagaalamaysaa caalamul Islaam dhan ay sameyso, Maraykanna ku badbaado. Waayo markii intaynan dagaalkan bilaabin ka hor, Maraykanka wuxuu waday hubkiisa inuu joojiyo, lanna muusan doonaynin hubkiisa sumcad xumo inuu ku dhacdo, la gadan waayo. Saan hadday sheegnayba, Ruushku marka ay weerarayeen Suuriya hubka u badan baa laga gatay.
Hubka iibgeynayeen.
Hubka iibgeenayeen. Hadda markuu Maraykanku Israa'iil markay dagaalamaysa wuxuu rabay hubkiisa in la gatay, in iska dhaaf sumcadda hoos u dhigay. Saas darteed hubkii way joojiyeen. Waxay dagaalkay bilaabeen, waxay isku fureen jabha kale oo Lubnaan, waxay isku fureen Suuriya. Marka waxaas marka waxay keentay Marka horena Yaman way ku fureed, oo dee Yaman waa dad geesiyaala, waa dad curuuba ku jirto, waa dad ka duwan Xisbullah xataa ka duwan.
Marka horena midda Yaman oo ku furay.
Marka farahay ka gubteen.
Waxaan kasoo laaban oo ku dheeraan. Waxaan ognahay Iiraan inay weerar ku qaaday Israa'iil. Israa'iil weerarkaasi kasoo jawaabtay 7dii bisha Octoobar 1geedii. Israa'iil Iiraan weerar kale qaada, Israa'iil way kasoo jawaabtay. Hadda maxaa laga filan karaa? Iiraan ma jawaabi doontaa? Jawaabtii ugu dambeysay Israa'iil se intay la ekeed jawaabtii Israa'iil ay bixisay? Adigoo mawduucaas uga gabagabinayo.
Israa'iil markii ay weerartay Tahraan ay weerartay, dabcan waxaa aargutay Iiraan. Iiraan aargusheed waxay qaadatay 2 bilood. Aad bay u sugaysay.
Kadib Ismaaciil Haniye.
Ha, kadib Ismaaciil Haniya la dilay. Marka Iiraan marka ay soo weeraraysay, si aan shacabka u fahmaan, Iiraan marka ay soo weeraraysay Israa'iil way sheegtay, waxay u sheegtay meesha ay weerari doonto.
Israa'iil.
Sidii Maraykanku markuu dilay Saleymaan Qaasimi 2020kii, Iiraan ay ugu aargudatay Maraykanka, laakiin ay u sheegtay labada qaacido ay weerarayso waa laga qaatay. Marka waa Trump baa fashilay. Trump xoogaa maskaxiyaan ahaan wax ma qarsado.
Dad badan oo de siyaasadda falanqeeya waxay dhahayeen Iiraan waxay samaysay alkhuruuj min adilli, waxay dhahaan shaadhowgay ka soo dhex baxday.
Shadow, ha, waa yani saving face in bay samaystaan keliya. Waxaa dadka qaar waxay leeyihiin Marayka Iiraan iyo Israa'iil way ciyaarayaan oo waxaa loo jeedaa wax kale. Dadka qaar ma fahmayaan, yaana ku dheerayna, wax weyn yaana siinin inay fahmayaan aan u sheego. Israa'iil markii la weerarayay waxay ogeed meelaha la weerarayo, hal qofna kuma dhiman.
Aad iyo aad.
Israa'iil baa waxay weerartay Iiraan, saddex qof meelahaasaa ku dhintay. Yani hubku intuu la ekaa iyo wixii la isticmaalay, F-16 iyo F-22 iyo waa hubka ugu dambeeya.
Diyaaradaha Shahiid iyo kuwa la midka ah.
Oo aanan dabcan may waxa diyaaradaha waxaa isticmaalay Israa'iil. Iiraan waxay u badnaayeen gantaalo khatar ah.
Aad iyo aad.
Gantaaladaas waxay burburin kareen Talaabiib iyo Xayfa iyo meelaha ugu muhiimsan, laakiin wax may sameynin. Lanna waxaa anigu iyo dad kale waxaan aaminsannahay, Faysal Qaasim baa ka mid ah, Duweyri baa ka mid ah, in Iiraan regional power laga dhigo, ayaduna markay aargudanayso markii tan laga baxo kadib masaalixda Maraykan ay tiraahdo Sacuudi iyo dalalkan kale ay ka takhalusto, oo marka ay soo hadho, waayo taariikh ahaan uma jirin. Dad qaar baa taa qaba. Dad qaar waxay leeyihiin labadoodu way kala baqeen, Maraykanka ayaa ku dhex jiray, oo waxay leeyihiin Maraykanku ma rabin dagaalka saddexaad inuu dhaco, saas darteed Israa'iil wuxuu ku yidhi sumcaddiina ilaashada oo weerara, laakiin haddana wax geysanina. Iiraanna saasuu ku yidhi. Saas darteed ayaa labadu marka waxayna u badan tahay tan Maraykanka ay u badan tahay inuu Maraykanku ku yidhi meesha la weeraray waa in la ogaada dadku, waa inaan khasaare dhicin, labaduba saving face ay samaystaan. Laakiin dagaalka loo wareejiyo proxy war, Xarbul wakaala loo wareejiyo.
Aad iyo aad. Weerarkii u dambeeyey oo Israa'iil qaaday.
Weerarka ugu dambeeyey nuclearka inay weerarto waa loo diiday. Meelaha naftadan ma weerarin, labadaa ma weerarin, laakiin saldhigyada ciidamada ayay weerartay. Ciidamada ay weerartayna waxay dhintay aad bay u yaraayeen, laakiin wuxuu ahaa risaalo khatar oo ku jeeda Iiraan. Hadday ka soo jawaabi waaydan ay khatar ku tahay. Haddana waxaa laga yara maqlayaa inaysan weerari doonin oo isticmaali doonaan proxy war.
Dabcan weerarka Habeenkii markuu dhacay, subaxnimadii waxaa soo baxay in Maraykanku uu la hadlay Iiraan oo uu leeyahay weerarka ha ka jawaabin. Xitaa weerarkoo socda inay Maraykanku hadleen oo weerarka ha ka jawaabina.
Aan ku fahamsiiyo, Maraykanku Israa'iil markaa ay weerarayso lafteeda wuxuu ka soo horjeeday in la weeraro. Dan uguma jirin Maraykanka inuu dagaal hadda saddexaad dhaco, oo Maraykanka oo isagoo ku jabay Ukraine, ku jabay, ka baxay Afghanistan, ka baxay, xulafadiisii ay bariga Africa ay ka baxeen, horey loogu jebiyey Middle East, haddana inuu ballaariyo oo Iiraan ay dagaalka soo gasho, bacdigeed waxaa soo galaya China iyo Russia iyo indirectly u soo galayo. Waxaana iska caddaan lahayd Maraykanku inuu shifting global order inuu hoos u dhici lahaa. Marka muusan doonayn, isagoo diidan bay dagaalka geystay. Saas darteed wuu la hadlay, labadaba wuu la hadlay, wuuna yareeyey khasaaraha dabcan.
Aad waa mahadsan tahay. Intaas waxaan uga soo tegaynaa xaaladda Bariga Dhexe si guud wixii falanqayn oo waxaa jiro Etoobiya waxaa dhawaan ka bilaabanayo shirka golaha madasha wadatashiga qaran oo markii ugu horreysay dhacayo. Taas waxaa diiday oo ganafka ku dhuftay Ururadii dhowaan horay Etoobiya ugu taqaanay argaxiso oo ay ka mid ahaayeen ONLF oo dowladyaanka Soomaalida ama dhulka Soomaali Galbeed in ka badan 40 sano sheeganaya inay u halgamayeen. Professor Shaafici, in ay ONLF shirkaas ay qaadacdo muxuu salka ku hayaa maas dhihi karnaa?
Mahadsanid. ONLF inay diiddo shirkan wadatashiga, inay diiddo, dabcan waa istaraatiiji aad u wanaagsan, waqtigii waqti ugu fiicnaa imaaday, waxayna suurtagelinaysaa. Haddayna samayn lahayn waxay ka hari lahayd. Hadda haddii lagu qasbo Fano iyo Ola, Fano yani jabhadda mucaaradka Amxaarada, iyo Ola, Oromo Liberation Front, haddii lagu qasbo inay la heshiiyaan Abiy oo Etoobiya hadda maadaama ay kala burburtay, lama siinayo power sharing ama mudnaan lama siin lahayn ONLF hadda. Laakiin maadaama ismuujiyeen, xataa haddayna duurka gelin, inay shirkaa diideen, waxaa hadda warkooda laga sheegaa platformka caalamka dhan. Waxay noqdeen awood jira oo u hadlaya shacabkii Soomaaliyeed. Ha noqdaan magacaan loo dhammeen. Dabcan waxaa fiicneed Soomaali Galbeed, saas wayna ku guulaysan lahaayeen, ayaguna way ogyihiin, waana ka wada hadalnaa arrintaas. Waa arrin laakiin minor dhexdanada, laakiin markii la joogo markaan Soomaaliya iyo dhex ayaga la hadlayna, istaraatiijiyaday qaateen waa istaraatiijiyad ay ku matalaan Soomaalida dhan, wayna ku saxsanaayeen. Waxaana hadda loo ogolaan karaa waxyaalo aad u waaweyn. Waxaana keenay Birhanu Jula ayaa wuxuu yidhi ONLF waxa aasaastay Masar.
Qaahira laga tahay.
Ha, maalinku saa uu yidhi habeenkaas ilaa afar TV baan ka hadlay, maadaama aanan telefoon iyo waxba ka helin, inaynan khatar gelin. Dabcan dadka Soomaalida waa walaalo, de waa wiil iyo abtigii. Waxaan fariin waxaan jeedinay in ay meesha isaga baxaan madaxdu, leanna waxaa la rabay madaxdooda hal mar in laga takhaluso, xaniyaha laga siibo, wixii dhaqaale ay samaysteen laga takhaluso. Oo meesha loo jeeda waxay ahayd maadaama markii horeba xaggan Cafarta City Soomaalida laga soo riixay, xaggan Guradhaamole laga soo riixay, Liibana xaggaas Amxaaradu ay soo riixday, Jigjiga hadda lagu haysto Amxaaradii ay leedahay annagaa iskale oo federaal ahaan laga rabo. Markay ogaadeen inaan waxbaba Soomaalidii loo ogoleen, political ahaanna waxbaba aan loo ogoleen, oppositionkii kuwii dagaalamay wax loo ogol yahay, ayaa waxay qaateen go'aan sax ah oo ay ku diidayaan Shirka ay ku diidayaan.
Shirkaas. Dabcan waxaa sheegtay, waxaad dhahday in xiniyaha laga siibo. 40 sano iyo ONLF ay dagaal ku jirtay, 2018-kii ay heshiis qaateen, soo markaas xiniyaha lagama siibin oo sheekadu maaha markii dibiga caddaa la cuno aniga la cuno.
2018-dii heshiiska ay qaateen way ku saxsanaayeen, leanno waxa Soomaalidan maamulada qaar oo Puntland iyo Somaliland ayaa xaniyaha ka siibay. Weliba Puntland waa dad ay isleeyihiin, waxaa loo dhiibay inta la qabtaa, waxaa loo dhiibayay Etoobiya. Waxaan ugu dareed Somaliland qofkii oo xataa macallin, anigu macallin jaamacad baa meesha ka ahaa, macallin Quraan ah inta la qabtaa la dhiibay, ilaa xataa Xabashidu marka qaar ay soo celiso. Marka markuu dowlad Soomaaliyana aysan jirin, walaalkan uu saa ku galayo, waxay ku qasbanaadeen in dadka in Soomaaliya laga helayo in ayaga ma taqaannaa ay qaataan siyaasadda. Waxaa kaloo ka mid ahaa siyaasiyiin badan oo NFD rag jooga inay yidhaahdeen istiraatiijiyadda dagaalka waxaa idiin fiican istiraatiijiyad nabad oo waxaad ku helaysiin. Wayna dabcan waana lagu guulaystay oo waxaa yaraaday qofkii mustuuqa inta ONLF liska dhihi jiray, Itixaad liska dhihi jiraa meesha ka baxay, oo guul weyn bay ahayd. Waxay Isbeddel weyn baa dhacay.
Dabcan isbeddel baa markaas Itoobiya ka dhacay.
Ha dabcan, ha hab dimuqraadi ahaan Abayi waqtigiisa hore uu fiicnaa, annaga waa isku fiicnaan. Marka waxaan qabaa fikir ahaan way ku saxsan yihiin. Haddana waxa loo ogolaan doono way ka weyntahay wixii kale. Soomaalidana maadaama meesha nabadda keliya ay tahay, haddaa dib loo soo fiiriyo caalamka dhan waxaa ka maqan baa la yidhi. Waxaan noo dhexeeya annagoo wax iska yara, waxaan nahay dad Soomaali oo magaca dhibaato male.
Aad iyo aad.
Ha.
Aad iyo aad. Doorka Cagjar ee shirkaas iyo qaadicidda ONLF xiriir ka dhexeeya maxaa waaye marka?
Wallaahi Cagjar waa nin iska shaqaysanaya, waa nin dabcan
Lana soco xukuumadda ONLF eedo badan ay u jeedinaysa midda Cagjar uu hogaamiyo.
Ha, anigu waxaan isku aragnay Qalbi Dhagax halgamaaga, waxaan isku aragnay Jigjiga. Waxaan u soo maray inaan arka keliya. Waan isku dayay inaan la kulmo Mustafa, inaan la kulmo, laakiin wax istiraatiijiyadan wata markuu ogaaday wuu albaabku iga soo ceshtay. Waa nin isagu kursigaa ku fadhiyo aan waxa aysan Amxaaradu ogoleyn aan qaban karin. Haddaan ku celiyo, weli ma soo marin laba nin markii laga reeba madaxweynaha markay waqtigiisa dhammaato waa la xidhaa. Maalinkan Jigjiga tagay, gabar xildhibaanad ayaa waxaa dilay nin Amxaar ah, lama taaban, federaalku ka mid ahaa.
Way jirtaa.
Waxba kama nihin meesha, waxba kama ahan Soomaalidan halkaa joogta. Yacni warshadaha ugu badan waxay ka jiraan gobolka Amxaarada iyo Tigreega, Soomaalidu waxba lama keeno. Ninka Soomaaliga intuu tago Gonjam ama Gondam hadduu shaqo ka helay, wiil baa UN ka helay oo darawal ahaa, waa la soo celiyey ilaa maamulkii Amxaarada qayliyey. Ayaguna hadda waxay u doodayaan magaaladii Jigjiga. Cagjar marka intaasaa kaga filan magaaladii Jigjiga Oo ayadoo marka horeba meelihii kale la qabsaday, Soomaalidu la qabsaday, oo deegaano inaan hadda sheegaysan muhiim la qabsaday, Soomaalidii laisku diray, in haddana Jigjiga la yidhaahda federaal baa laga dhigayaa, Cagjaro waxaad u guurtaa Goday u guur, waa meeshii ugu liidatay.
Dabcan madaxweynuhuna waraysi uu bixiyey waxaas waxba kama jiraan uu dhahay, dad boonboonina wada.
May, xaqiiqo waan anaa huba, isaguna uu garanayaa, wuxuu ilaashanayaa kursigiisuu ilaashanayaa. Waa isagoo diidoo kale dabcan raggii iga horreeyey lama xirin. Waa isagoo yidhi Soomaalida joogta Etoobiya sub-citizen ma aha, muwaadiniinta la mid ma aha.
Dabcan Cagjar waan ognahay yani sida uu xilka kusoo fulay ama uu kursigan ku helay, ma barbar dhigi karno xukuumadda yani dadkii ku horreeyey oo kaleta asaga.
Okay, raggii ka horreeyey waxaan ku dhahay xabsi baa la geliyey. Ilaa haddadan hadduu wax keenay, rag jaamacadaha ka baxay ayaa waxay ka noqon lahaayeen shaqaale, waxay ka noqon lahaayeen Oromiya ama dhulkan goboladan koonfureed ama Amxaarada ama Tigre, ama kama helaan waxba. Federaalka waxba uguma jiraan, meelahooda infrastructurekooda wax laga qabta maaha. Etoobiya oo markii laga taga fargelintanada annaga horumar u tillaabsatay xagga dhinac walbaba, waxay ka yihiin waxba. Marka isagu yani in yaroo u nacamleyso isaga ammaanto oo way jirtaa TV ka ammaanto, laakiin wax uu soo kordhiyo oo dhihi karaa ninkaas waxaas waxaasuu sameeyey ma jirto. Wuxuu xataa isku dayay dadkii annagu Soomaali baan nahay ardayda yidhi inuu xabsi geliyo isku dayay.
Okay. Isagoo gabadha suuragal ma tahay inay dib u laabato oo duur ku laabato?
Anu ma qabo inay duur u wada laabato, ma qabo, leanna waxaa fiican inay haafna laabato, haafna siyaasadda nagu matasho.
Maxaa ka wadaa?
Waxa weeyaan platformka lagu dagaalamayo in dadkaaga aanan laga dhigin victim, inaan laga dhigin victim markii la doono la xidho. Waa inay dad si kugu jira, waa inay jiraan dowladda oo laga baqo, haddana oo dad duur kugu jiro oo xuquuqdaadii lagu ilaaliyo, waa inay jiraan check balance. Waxaana jeclaan lahaan u sheegi lahaa in magacan ONLF ay uga guuraan magac kale oo ka weyn, inkastoo magaca taariikh yahay, amaba dadka ay ku wada qanciyaan si hal dhinac loogu wada jeedsado.
Waa mahadsan tahay. Intaas waxaan oga imaanaynaa xaaladda Etoobiya. Waxaa Maraykanka ka socdo oo loolan adag loogu jiraa sidii loo gaari lahaa kursiga madaxtinimada Maraykanka ee Aqalka Cad, oo ah halka dunida maanta laga qaabaya siyaasadeeda. Kursigan waxaa ku tartamaya Trump iyo Kamala Harris oo ah madaxweyne ku-xigeenka Biden. Professor, maxaan kala soconnaa doorashadaas?
Doorashadan Kamala Harris iyo Biden iyo Trump oo markii la maqlo la qoslayo, dabcan waa nin funny ah, iska qosol qosol ah, wuxuu ku hadlayo waa iska cajiib. Markuu hadda ka hadlayay markaad aragto Ilhaan Cumar, waxaad u malaynaysaa laba foodley oo tirsanaya.
Aad iyo aad, aad iyo
Ha, dadka qaar anu kuma dayanayo, dadka qaar waxay dhahaan mentally ahaan okay ma ahan, dadka qaar waxay leeyihiin waa Islamophobia, dadka Islaamka iska neceb. Laakiin waxaan dhihi karaa anuu shakhsi ahaan waa nin ganacsadu ahaa aan siyaasad ku habbooneen, superioritygiisuna aad u sarreeyo, principalkiisa uu Maraykanku hogaaminayo white supremacy inay tahay, dadka caddaanku inay ka sarreeyaan dadka kale. Marka nin noocaas iyo Kamala Harris oo Asia ka soo jeeda, laba ethnic oo kala duwan ka soo jeedo, blackna uu ku dhex jiro dhiiggeeda, haddana uu ololeynayo Barack Obama Barack Obama oo aad loo jecel yahay, xisbiga Dimuqraadiga oo ka yara dhaama markii laga taga Middle Eastigan waxyaalahan dambe Biden uu sameeyey, markii la eego iyo isla naceybka ku jira Trump markii la eego, waa siyaasad muhiim ah.
Nin madow oo waddanka madaxweyne ka
Waxaan u malaynaya inkastoo marka ugu dambeysa dad go'aamiye ay jiraan siyaasadda Maraykanka, heshiiska oo waqtigii Hillary Clinton ba gabadhii laga saaray, ayada laga saaray oo qaybtan Yuhuudda ay diin ahaan aysan u ogoleen, ayaguna ay maamulaan. Haddana waxaan isleeyahay waa unpredictable, laakiin hadduu Trump imaado wax kama bedelayo siyaasadda arrimaha dibadda, waayo isaga oo jooga ayaa waxaa soconaya siyaasaddii arrimaha dibadda shaqeynaysa.
Waxay ka dhigan tahay madaxweynaha imaanaya ma qaabayn karo siyaasadda bannaanka ee Dad waxaa jira asaas oo
Laakiin waxba ma soo kordhin karo. Ha, waxba ma qaabayn karo, wax ma soo kordhin karo, laakiin wuxuu leeyahay initiative kale wixii la dhigay. Laakiin Kamala Harris hadday timaado, waa gabadh aqoon-yahanada, gabarh shacbiyad haysta. Maraykanka waxay u tahay dan, maadaama uu ku jiro shifting, maadaama uu Maraykanka hadda laga sii guurayo, dalalkii BRIC ay lacag samaysanayaan, dalalkii Carabta ay u guurayaan China iyo Rush, Afrikaanka ay xagga u guurayaan, Maraykanka laga tagayo, waxay badbaadinaysaa sumcadda Maraykanka iyo jiritaanka iyo meeshiisa. Trumpna wuxuu ka dhigayaa Maraykanka inuu Yurub xataa ay kala tagaan. Waad ogeed waqtigiisii Yurub iyo Maraykan mayna wada soconin. Iska dhaaf, waxaan ka cabsanayaa markaas in black iyo white loo dagaalamo, Muslimka iyo whiteka iyo raggan Mexico inta kuwa inta israacaan. Marka waxaan dhihi karaa, anoo ay khalad tahay inaan dhex galo, Maraykanka hadduu Trump yimaado khatar bay ku tahay. Haddana alternative kalama haystaan, mana ayna ku talagelin in Biden uu tanaasulayo, leanna Biden agekiisa iyo isagoo tarkiiska ay ka lumtay darteed ay ku qasbanaadeen maahane. Marka saas darteed waa inay jebiyaan qawaaniinta u yaalla Maraykanka oo aan qoreen inaysan naaga xukumin, siday waqtigii Barack Obama ay u jebiyeen.
Hillary Clinton.
Hillary Clinton ka takhaluska ka takhalusteen waxaas inay bedelaan ooy markay yidhaahdaan Maraykan maslaxadiisa ayaa ka weyn intii aan Yurub waayi lahayn, intii Carabta naga sii socotay Africa aan waayi lahayn lagu badbaadiyo. Yeah.
Maadaama Harris iyo Biden ay madaxweyne madaxweyne ku-xigeenka isku ahaayeen, hal xisbina ka soo wada jeedaan, ma is dhihi karnaa wax weyn iskama bedeli karaa siyaasadda Maraykanka ee arrimaha dibadda ku wajahan, ama ha noqoto bari ama ha noqoto galbeed?
Ha, Siyaasadda Maraykanka horta hal meel ma ahan. Waxaa jirta siyaasadda foreign policy oo Middle East waxba iskama bedelayaan. Foreign policy oo Soomaaliya hadda annaga dambay noo tahay.
Aad iyo aad.
Siyaasadda Maraykanka ee ku aadan Soomaaliya waa mid positive. Waqtigii ugu horreysay waxa ay bedeleen habkii ay nagula dhaqmayeen. Isaga ayaa u ordaya inuu shidaalka annaga la soo saaro, in horumar la sameeyo, inuu karbaasho maamul goboleedyadu hal dhinac loo socdo. Way fiican tahay, laakiin haa, Bariga Dhexe sidiisuu ahaanaya, waxba iskama bedelayo. Waxaanse u malaynayaa gabadhan waxay ahayd marka hore technical qof ku shaqeeya warka Biden, maadaama markay madaxweyne noqoto waxaan is leeyahay ay gabadh aqoon-yahanad tahay, initiative badan ay leedahay, ay waqti ugu horreysay inay noqon doonto gabadh madaxweyne ka noqotay Maraykanka, una badantay inay noqoto saan anagu jecel lahay.
Maraykanka. Aad iyo aad.
Waxaan is leeyahay waxay la imaan doontaa wax badan oo Maraykanka bedela, sumcadiisana soo celiya.
Professor Shaafici, waxaa jiro sheeko xiise leh oo Maraykanka ku jirto. Soomaaliya markii la joogo ama waddamada Afrikaanka, Soomaaliya madaxweyne tartamayo oo uu fanaan Nimcaan Hilaaca ama fanaan kaleeto oo Dayax Dalnuurshe uu dhisayo ma arkaysid, ama ganacsade weyn oo Soomaalida laga yaqaano magaciisa haddaan sheegin xitaa madaxweynaha uu garab taagan yahay. Laakiin doorashada Maraykanka waxaan aragnaa Elon Musk oo Trump ag taagan, fanaaniintii raabka ama kuwa caanka ah oo madaxda dhisaayo. Midaas maxaa bulshada ay ka baran kartaa? Se maxaa cashar noocee ugu jira tusaale ahaan bulshada ama qofka oo kursiga u tartamaya, maadaama qof siyaasadda arrimaha dibadda ka shaqeeya aad?
Dalka Maraykanku ma ahan Soomaaliya oo kale, waa dal bislaaday, dadku xor yihiin, waxay doonaan ku hadli karaan, aan hadalkaaga lagu qabanaynin sida Soomaaliya oo kale. Dad madaxweynaha ammaanta waxbaad ku helaysaa, dadka hor yimaadana waxbaad ku waayeysaa.
Aad iyo aad, waxba ku weysaa. Aad iyo aad.
Aan waa wadan Soomaaliya unpredictable siduu yahay, madaxweynuhu uu isku dayayo waddo walba inuu maro, maamulada ka takhaluso si uu kursiga u helo, maamuladuna ay madaxweynaha inay ka takhalusaan darteed ay dalal shisheeye ay la istaagayaan.
Aad iyo aad.
Marka Soomaaliya lagu miisaami karo dal Maraykan oo may ha dunida markii la dunida markii la yiraahdo Maraykanku ka duwan yahay, uu ka duwan yahay.
Mid dunidaba ama Afrikaba waa aad iyo aad.
Waa dal horumaray, waa dal xagga dimuqraadiyadda ku fiican, siyaasadiisa ku aadan dalalka muslimka iyo Afrika anagu waan ceebeynaa, laakiin meelo badan buu leeyahay role model ahaan lagu dayo.
Aad iyo aad. Tusaale, madaxweyne Farmaajo ama Xasan Sheekh oo tartamaya, Axmed Nuur Jimcaalo garab taagan oo ninkaana dhisanaya ma arkaysid, ama dunida kale waa ku yartaa xitaa haddii jirto xitaa. Marka Elon Musk wuxuu garab taagan yahay Trump si uu u dhiso.
Annaga kuwa nagu hoos bay u dhisaan oo dee ha noqoto Hormuud Group, ha noqoto ama Dahabshiil, lacag baa hoos laga bixiyaa, laakiin biseelkan weli mayna gaarin, annagu weli manaan gaarin, weli dowlad weli dowlad manaan noqonin oo haddaan chapter 7 ka baxaynaa.
Banaanka soo istaagnaa.
Nasiib darro inaan idhaahdo dadka waxaan u sheegnay way kala duwan tahay, because haddana go'aanka madaxdanada markay tagayaan UN-ta waxaa hadla James Swan ayaa hadla, wuxuu ku hadlaa magaca Soomaaliya. Markaa kadib ayaa waxaa hadlay Abuukar Baale oo aad u dadaalay oo hadda alxamdulilah meel dhoweed aad ogeed alxamdulilah in sargaalkii Maraykanka meeshii laga eriyey, lagu qasbay xafiiska Qaramada Midoobay inay u gudbaan si ku meel gaar ah. Dadaal waan sameynaynaa, laakiin macnaheedu ma ahan inaan dowlad buuxanay. Marka Maraykan annagu hadda lama laactami karno. Haddaan chapter 7 ka bixaynaa oo macnaheedu tahay dowlad la maamulo oo aan ismaamulin ayaan hadda ka baxnay, ama ka bixi karnaaba amaba aan ku jirro ka bixi rabnaa.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Intaas waxaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijka Diiradda Dunida oo aad alaaba kala socotaan shaashada TV-ga caalamiga RTN stuudihi magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idinla socodsiiya anigu waa Nuux Faarax Maxad, waxaana igala qayb gala Professor Shaafici oo siyaasadda aad u falanqeeya, aqoon dheerna u leh. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.